Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in 14-ka bishan oo ku beegan Talaadada soo socota la qaban doono isku soo baxyo waaweyn oo dadka ay ku dhigi doonaan roobdoon si alle abaarta dalka haysa uu uga saaro. Wariyaheena Maxamed Qays Xasan Maxamed oo kulankii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ka qayb galay ayaa warkan ka diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinaciisa ay fadhiyeen guddiga abaaraha qaranka, kusimaha wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa shir jaraa'id oo kaga hadlayay abaaraha ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreynba sheegay in xaaladda abaaraha iminka dalka ka jirta ay tahay meeshii ugu darneyd, islamarkaana abaartu ay dhinac socdaan cudurro ay ka mid yihiin shuban biyood, jadeeco, kuwaasoo dad badan maalmihii dambe ay u geeriyoodeen oo carruur iyo dadda isugu jira. Waxa uu xusay madaxweynaha in abaarta ay saameyn culus ku yeelatay ilaa iyo 6 milyan oo ruux oo ku kala nool gobollada dalkeena Soomaaliya.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aad iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego aan aragnay in ay keentay macaluul keliya maaha, cudurro, shubanbiyood, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Ee 6 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cuntayari iyo biyo la'aan yaa soo wajahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta. Waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo dadkii horey hawshaan u soo qabtay oo ahaa gurmadka abaaraha uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in maalinta Talaadada, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maaj, ay isugu soo baxaan salaad roobdoon ah si Alle looga baryo in dhibaatada abaarta ummadda Alle uga dulqaado loona helo raxmadda Alle.
Waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaliyeed aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan u soo baxno oo aan Ilaahay barinno maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato, maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hay'adaha gargaarka bixiya iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen si loo badbaadiyo dadka u dhimanaya gaajada, haraadka iyo cudurrada intaba.
Waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay waxsiiyey in dadka waalahooda Soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan Ilaahay uu ummaddeenna dee aan aragno sidii ay tahay inay gacan ka siiyaan. Waxaan rabaa inaan dowladaha aan saaxiibka nahay caalamka ah iyagu naftigoodu sida ay sheegeenba oo hadda ay sheegeen inay lacag badan aruuriyeen, inay laba jibbaaraan kaalmadooda iyo macaawinadooda, inay laba jibbaaraan si ummaddaas dhibaataysan gargaar bini'aadnimo ah si deg dega loogu geeyo.
Guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya waxaa ku dhuftay abaaro saameyn dadkii dunyada ku yeeshay, waxaana abaarahaas ilaa hadda gaajiyo haraad u geeriyooday dad fara badan, iyadoo ay sii dheer tahay dadka u dhimanaya cudurro ka dhashay abaarta.